Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Soo maxaa haysaa?
Malay maqlaa?
Si nadiifa.
Wallahi xaggan hadal ku dheeraan maayo xaggan. Wallahi aan ducaan oo ragga tolka aan duco yaroo dee mirir oo mirir ka yarba yaan dee. Wallahi arrimuhu si macaan ba u socdaan. War tolka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ilaahay anagu dhib cidba lama rabna. Ilaahay hawlaheena Ilaahay hanoo uruuriyo, hawlaha walaalaheena Ilaahay uruuriyo. Khayr baan isku wada rajaynaynaa dee. Xagganna waan channelkana waan si fiican baan dee kula socdaa oo anoo hoostaa baan dee ka shaqaystaa magaran hoosteedaa baan iska joogaya adoo hawsha dusha ka wado. Waan islaamay, waan islaamay. Weli ma dhowi, ma dhowi, ma dhowi, ma dhowi. Ciddii bisil dusha ha joogto, annagu hoostaa baan joogaynaa.
Insha Allah waa yahay inaadeer hay hay inaadeer abtii ii soo qaqabo, ii soo qaqabo xafajadii caawa. Bal aan yara taataabta, waan yara tuutuujinaya caawa, waa habeenadaa tuutuujinaya.
Ah, bal soo qabsada alidika tataabtay. Bal dul siida kan, bal kan ii doorkan soo qabtay suuqa. Bal kan ii doorkan baan waraysan oo bal siida kan General Shalom ku qortay bal. Oo bal siida magaalada waaweyd batalo bal siida yuhuudi
Waa garaad diini, waa ku salaamay oo garaadka si guud baan u salaamay. Waa balbuud.
Oo dee Shalomtu maxaad ku qortay inaade? Shalomtu maxaad
Waa General Shalom Daqlaan baa la idhaa, oo waa nimankii reer Banu Israa'iil ee beriga dhaweyd walaalihiin ahaa. Marka waxaan meesha ku qoran ma guban state iyo waxbaa? Waxaan ma wax yaraa Ciisuu soo dhodhoobay baa? Waan fahmi waayey waxaan meesha ku qoranay.
Ciise Hollandeer, war hooy ka joog warkada hoo furin hana ugu furiniyo. Wallahi haddii kale Jabuuti waa laga soo isaaq oo dhan.
mayane Mayane xataa waxan
Annagu annagu abaar salaan ma nin moogtahay, laakiin annaga guban State of Somalia na la yidhaahdaa, ma fahantay?
Ah, okay, hadda may abta hadhow baad ku gulaysaa.
Waa Ha, war waxaan maanahay nimankii canduuftiyo cadeeti laga soo eryaday ee mataqaanaa ee qaawanaa, candhaqaawan baa la idhaa. Waa niman mataqaanaa Canfartu soo eriday, nimankii ogaadeen ee Absamaaba u gurmaday oo deegaankoogii xataa New Bolis badan ku dhintay. Xaqiiqda haddii la doonayo weeyaan. Waana niman Etoobiyaan ah oo inta badan xaggaa dega. Meeshan Saylac iyo haddaad goboladan waqooyi aragta iyo mataqaanaa Lughay iyo dhulkana waa dhul Samaroon ba iska degta. Nimankaasna waa niman iska qabow oo qaranka ogol. Haddaan foostooyin dee garaadadu kusoo riixin oo iyaga laftirkoogu gala dagaalka oo kale male baa lagu idhaa, markaasay yar xanaaqaan moogta. Markaa bal xaaladda ha la dejiyo, nabaddana ha lagu soo noqdo. Maamulka waqooyi barina waxaan leenahay dee annagu waxan ammaankiina ka shaqaynaya, idinkuna ammaanka nagala shaqeeyo. Colaadan iyo foostooyinkan iyo waxaan naga daaya aad nagu soo riixinsaan iyo cawaankan iyo dadkan. Oo bal markaa garaad ku socodhay, bal waanu soo dhigay.
Waxa muudka gal waaye. Horta waxa halkan hadlaya waa Iidoor Doofaan, waa labadii yaraa ee reer Bini Israa'iil, waa khaniisiintii khaniisiintu dhashay. Waxa halkan hadlaya waryaa ninka Ciise inaadeer inuu adiga Falastiin kaa dhigay moog tahay, inuu ku gumeeyey, uu adeer Falastiin intuu kaa dhigay Israa'iil kaa tuuray moog tahay. Laangaab iyo laangaab ku dhalay Iidoor Doofaar, hooyadaadii gar adag lagu meeriyey ku yaalyaal eeyohoy ku dhalay xawayaankii. Halkanaad soo fadhiisanaysaa guben, waxaan meesha ku qoray guben state inuu iminka ninkaas wax alla wuxuu ka hadlay ma jirto, inuu suurooday iyo inay ka waa wax bilaa macnaa. Waa Israa'iiland, waa wixii xawayaanka ahaa. Iidoor Doofaar waa reerka keliya ee 45 khaniis laga dhex qabtay magaaladooda. Iidoor Doofaar waa ragga jaamacadda Abaarso khaniisnimo u samaystay. Ragga noocaasaa doonaya intay rag meel la soo fadhiistaan inay la goosgoostaan. Waa raggii Fiihimo Quuja ay ka dhanaansatay, waa raggii Raxmo Yar ay ka dhanaansatay. Nacalaa hooyadiin ku yaal adoo taboocaame tu oog lagu soo eryaday inaad horta rag soo hor fadhiista, ceebtaada inaad ummadda aad iska qarisid bay ahayd. Laangaab yow laangaab ku dhalay Iidoor. Aniga xaggayga niyow laangaab baad ka tahay, kurtun kurtun dhalay ninka kaa dhigay baan ahay Soomaali dhexdeeda. Miskiin yow miskiin ku dhalay. Guban State of Somalia waa dhul Ciise adeer. Miskiin yar oo
Shaashada ii garaac live qolka ii qarxiya.
Marka adeer jalaq walaqda iyo niikada waad joojinaysaa yaa Abaarso iyo ahlulkaana. Waxaan xawayaanka abti waxba ma garanayo, waa waxba ma garanayo, waa ilmo yaroo meesha iska soo fadhiistay.
Siyaasadaha noo falanqeeyo, cayda naga joojiya.
Waa inaad Bani Israa'iil weeyaan.
Waar mayna si waxaan doonaynay inaan wax u falanqayno oo aynu afka suugaanta barno. Ninkan waa nin caytamaya, waa nin cuqdadaysan.
Miskiin baa tahay niyo meesha fadhi adaa suugaanta aad taqaanid waa tahay.
Wuxuu ka hadlayaa eeg may cay War war cayda cid naga War cid naga afxun ma jirto hablahaaga yar Raxmo yar
May suugaanta aad taqaanid xaggay taallaa?
Bilaabay cayda daniyaho, cayda naga labadiinuba naga joojiya oo wax
Suugaanta aad
Ha ha Dee Raxmo yaroo kala yeera baan ku leeyahay hablaha
fiican ka hadla.
Ana camo iga jidi miyuuna ahayn wixii eyga wasiyaa kan fadhiya ee shaalada kusoo qortay.
Camo iga Camo iga jidi wey.
Ha hablaha Eeg, Raxmo yaroo kala yeeshaan leeyahay hablahan Faransiisku u galmoonayo naga soo badbaadiyo habla dagaalami kara samaysta.
Shaqaysan maayo camo nijaas.
Camo iga jid, camo iga jid, camo iga qaba buuri.
Inaga daay gabdhaha, inaga daay, hore inoo wadaa. Waxaan rabnaa shaashadda ii garaaca, sheer gareeya.
Waxaa weeye waxaan horta meesha fadhiyo waa
Hore baan u soconaynaa. Waxaan jirtaa waxaan rabnaa nimankii Gadabuursi, bal siidaa gaaroodiyo, bal siidaa gaaroodi, gaaroodi miyuu carara gaaroodi markuu Mustafa bal dhul galbe.
waa dhashi.
May gacanta kaga dhacday, anigu doonayn.
No, dadka qaar waxaad moodaa inay waalan yihiin.
Hore noo wado macnaha wixii falanqe ee wanaagsan ee Bilaacay ah si toos ah.
Okay, senator soo dhawow. Senator soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxa weeye dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Kolley dee siyaasaduhu waxa weeye dadka qaybo meel bay aad u ilaashataaye. Hawshii baan annagu aad u eegeynay, caleemasaarkii, caana shubkii iyo Booramana waxbaa maanta ka dhacdhacay baa lalahaa. Kolley cid inooga warbixisa waynu isaga baahannahay haddii la helayo. Dee galbeedka wax wari malaa ma jire, iyagu way iska degan yihiin warka keenana.
War Libaaxu, adu noo waran, adigu Boorama ka waran, adaa dhulka maarata Awdaloo dhanba ka warhaya.
Adeer maxan, waxa weeyaan dhulkeenna innagu xuduudkeenna waan soo xidhannay Ciise haddaan nahay. Caawa ciidankeennu kolley meelo badan ayay ka howlgaleen. Howlgalka ay muujiyeen iyo roondooyinka ay baxeenna waa roondooyin iyo howlgallo si gaar ah loogu beegsanaya argagixisada gooni goosadkaha iyo afarta ilma xafajee daba cararaysa. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo. Baki baki iyo boombay adeer saa ciidankeennu u haabanayaan. Xuduudkeennu waan soo xidhannay. Dadkan way iska ooyi karaan.
Asalaamu calaykum.
Roob la soo dhaweynaa.
Waa gartay.
Marka insha Allah guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Nago guusha waa ku daa wax nabad oo la yidhaahdo nabad baa la qaadanayaa iyo waxaana maba arki karnaba haddaan nahay ciidanka Baabaco.
Sax, Baabaco waraa ciidanka
Seexayna maxaa ahayn?
Anigo waxaan arkaya odaygii xunaa Cabdulla Seedheero geed hoos fadhiyo, meel uu joogsanay aan jirno, naf darteed geed intuu fadhiisto oday yar lasoo kaxaysto, qaraashuu siiyo, uu lahaa waraaqadaan saxeexnay iyo waxa war waa ka yaaba.
Taa nooga warrama bal.
Garaaba xun markay soo cunaan reerkan iyo doore baktiga maaragtay unbayba ismoodayaan dowlad moogta. Odaygan xun saacadaha soo socda baktigiisaa la qaadi doonaa haddii la idhaa waaba nijaasba wallaahi bilaah.
Maxaa loo kari laayahay?
Wax isku sheegayso afar qofoo bakti oo meel geed hoos fadhida ma aragta oo awood lahayn ay waxay tahay ay jirin oo niyow intay dadka lacag soo siiyaan moogta afar qof oo iska baahan intay soo kaxaystaan kulahaa waaban heshiinonaba joojin baan galaynaa. Waa markuu soo doonanayo lacagta cashuurta.
Inaadeer Ciise war may maqlaysaa Ciise gaangi?
Unbuu nabad iyo waxaa ka sheekeey moogta.
Inaadeer Ciise waa mid ugaas baa u taliya Ciisaha, ugaaskaas halkuu maro unbaa lala marayaa.
Haya.
Ma jirto oday yar oo way maqlaysaa hadduu qaraashi hadduu soo qaato war may maqlaysaa dee inaadeer horta
Haa, go'aanku iska cadiyayba, laakiin markuu lacagta soo doonto cashuurta unbuu oranayaa nabad baan u socdaa moogta.
War Ciisow raxdhe waxba idin weydiinayaa, waxaad ka warantaan ugaas
hadduu qaraashi soo qaato iyo hadduu ilmo abaarso soo kaxaysto iyo hadduu ilmo xafajo soo raaco intaba annagu aabba midaan leenahay.
ugaas ugaaskii Hargey War baan helayaa hooso xogoo odhanaysa ugaaskii Hargeysu imanayaa, labadii ugaas iyo kii Samaroon iyo kii Ciise imanaya.
Ma fahanti?
Meeshan dhibaataduna way iska dhammaanaysaa nimanka yaraa ee Ciise ee Itoobiya deganaa.
Annaga Hargeysa Annaga Hargeysa maxaa naga galay marka? Annaga Hargeysa maana la yidhahdaa Guban State of Somalia na la yidhahdaa adeer maamul gaaraan nahay anu.
May nimank may nimankii mama May nimankii mamaasan ee deegaankoogii ka barakacay iyo xaalad nabadeed baa jirta oo nimankii kale ee Ciisihii Ciisaha laftarkiisa laba garab noqdo.
Yaa mamaasan baad leedahay u barakacay miskiin fuqul miskiin.
May may garabkii kale ee Itoobiya joogay ayaa la doonayaa garabkii Somaliland.
Tan Yuhuudda maxay gabadha yar ee Yuhuudiyadda maxay leedahay?
Hadhameeya, hadhameeya abti ukaadi.
Ah, baliida.
Hadhameeya.
Waargaraadiine warka xogta hooseen haya ee sirdoon waxay sheegayaan in ugaaskii guud ee beesha Beelweynta Ciise ee sharafta leh uu imanaya Hargeysa ku casuuman yahay, ugaaskii kale ee Samaroon isagna uu ku casuuman yahay, oo meeshan la isla gartay in ubaxan iyo waxaa la yidhi meesha laba maroodi ku diriraan cawskaa ku baabaa.
Markaa nimankii yaraa ee Mamaasan ee deegaanka deganaa ee iska nabadda ku jiray, niman Itoobiya ka yimid oo cawaan ah oo caduufiye cadeyta kasoo barakicisay qoladii Canfartu, arrinkii waa fahmeen oo Ciise laftarkiisu laba garab buu noqday. Markaa malaha garabkan waa garabkii mucaaradkii ee Canfartii wax isdirirayeene, bal nimankii Mamaasan soo qabay ee ugaaskoogu Hargeysa imanayee arrimaha nabadda iyo khayr ka shaqaynayay.
Waa niyo afka ragga ku hadal oo.
Niyo ogaaska Looma yeedhay, waa loo tegaa.
Canfar waa yeesu baladoo degdegaysa.
Inaadan u aamus guban ba.
Raggiina caytama ay joogtada horta waxbaan niga weydiinanay. Waxaan leenahay, maad aragtay, war ninkan, maad aragtay, horta Idoorow wax murtiya ku hadal, maad aragtay, Ciisahan aad markay Soomaalidu wala hadlaysana Cafartaad meesha keenaysiin liidni bay kugu tahay. Qoomiyado kale oo war kuu hayn inaad nooshahay in kale ha isku dhedhejinina. Meesha waxa ku halkaftamaya waa rag Soomaaliyeed. Dagaal iyo hadalba wuxuu ka dhexeeya waa dhul Soomaaliyeed. Qoomiyado kale oo war noo hayn, nin jabay iyo xagxagta qoomiyadda Islaamka eed weligeen meelay ku nool yihiin aad aqoon, eed is afgaranayn, eed madarta geelinu wala daaqin, waxaa nii geynaya la xagxaganaysiin waa sharaf darro iyo liidnimay nii tahay. Ragga Saaqow, ininkuna ha ku dayinina kuwii Gada Buursi ee walaalana hay odhanaye ee waxaad ka hadashaa wax madarta. Ciisena ha kala gurin, ha u kala saarin laba qaybood. Ciise intuu awowgaa gaalka xambaarsanaa iyaa loo taliyey, hadalkiisu meel qudhaatu ka go'a, weligood iyagoo kala go'a lama arko. Waa maanto ay maad aragtay maamul xumo iyo tolla-aani cidlo kugu xidhay. Maad aragtay meesha waxa ka dhacaya ee maad aragtay ka dhacaya, maad aragtay waqooyi dhibaatada ka dhacaysa waa dowlad la'aan, maamul xumo, madaxweyne la'aan, fashil dowladeed yaa meesha ka muuqata. Waxaan falaqayno saa ragga u hadallo in la iscaayo hooyadaa iyo aabbaha iyo maxay iyo waxa waa sheekadii dumarka joojiya.
Galaab.
Ha waalidana.
Si fiican baad u hadashay, waana ku salaamayaa, garaadkana waa salaamayaa. Nimankii xafaje meelaha sirriyan jirteen baa soo u bedelaya, soo fuulaya. Waxaasina waa kaftan Ciiso wede horey noo wado.
Maya, adiga waxa kula diidanahay uun naga daaya. Soomaali baan anagoo sii jiidanay, Cafar iyo Oromi iyo na dhex keenaysiin, liidnimay noo tahay.
Waa iska cabaadaya inaad arkana waxba islama hayo.
War ma idinku hiidka idin gaadhsiinayeen iyo waa iska caytamaysaan. Si habaysan buu idinla hadlay, si habaysan ula hadla. Maxaa ay keenay idinuu cayn waxbuu idinku yidhi hadal hadal loo waayo waa dhib.
Idoorka waa la caaya, idoorku diin ma haystaan, waa buudka lagula tuntaa idoorka. Haddaan la caayin xishoon maayo, idoorka ma xishoodaa, waa wasakh wey. Shaashada hala garaaco.
Inaad
Waa shaashada garaaca. Libaaxow, waa su-aalaha yara ku weydiina waxa weeye, maad aragtay marka uu odayga qaawani soo doonanayo cashuurta ay bishu gaadho 30 wixii ka dambeeya uu soo doonanayo saddexdaa bilood oo buuqu socdaba, Ciisuhu inuu fahmo uu maad aragtay aan xadkiina yar ka xidhanno oo maalmo indhaha casayno oo nidhahno maad aragtay waxna dhex maraya ma jirto oo iyaga lala dagaalamo. Taa maxaan u diidanna uga warwareegaynaa? Aan intaa qura haatan ka cadhaysana waxa weeye raggaa Idoor ee noo badheedhay inaan saani waa taagnaa. Kuwan kale ee maad aragtay iyaga la socda waxay samaynayaan inaan faraha ka qaadna. Dhagaxa lasoo tuuray lama eegtee, qofka soo tuuraa lala dagaalama. Anintaabaa ii muuqata dhexdee waxaan ka arkayaa Ciisiina maad aragtay inay weli kada buursiun dadkii meesha joogay. Dadka meesha joogow, guban dhex joogow, waa inaad waxaa ninku isdhexgelisiin, iswargelisiin ood ka wala hadashiin wixii laga maarmayn. Lagama maarmayo iyo door inaan runta loo sheego, haddii kale way nagu ballaanaysaa. Dib bishii saddexaad baa la galay.
Maya, inaadan waa sidaas. Wax canshuur ah oo gobolka Salal ay Somaliland intay ka qaado ay jeebkeeda ku shubanayaan ma jirto. Hadday horay ugu shuban jirtay, dib bayna ugu shubanaynin. Horta waxaa Ilaahay mahadiya in canshuur dambe oo gobolka Salal laga dhex qaadaa baan Iidoor ama gacan Iidoor ayna gelaynin. In aanu annagu aayaha maatidayada iyo aayaha dalkayga iyo aayaha ciidayada iyo aayaha nima iyo aayaha tolkay baan ka talinayno maanta. In aanu meel iskugu imanay, in aanu xuduudkayagii soo xidhannay ayaa Ilaahay mahadii ah. In ay labadii reerood midna uu mar soo markuu soo cararna kii kale dib ugu cararaya, kii kalena uu hore u soco uu leeyahay, ka kale markaan afka kusoo dhuftana kii kale uu soo jiidayo, oy labadoodaba kabaha gamcaha ku qaadanayaan ayaa horta Alla mahadii ah. Anigu tolkay Ciise weyne waxaa leeyahay gul iyo gobonnimo.
Niyow, labada reer waa ka guulaysanay. Wax nabadahoo la qaadan karaana haba yaraatee ma jirto. Hubka lama dhigi karo, wax hub ah oo la dhigayaa ma jirto, wax adeer heshiisoo la galayaana ma jirto. Adarka heshiiska raadinaya ee hubku dhigista maanta doonaya inuu sameeyo, kii shalay toole xeer Ciise diidanaa soo maaha in asagu lahaa xeer Ciise laguma qabanaya Saylac? Odaygan maxaysan dheere la yidhaahdo, daalinkan daalinku dhalay. Adeer, Ciise mar buu hadlaa, mar buuna gacanta qaadaa. Inta hore nabadda waa jeceliyo, nabadda waa ilaaliyaa, laakiin Ciise mar hadduu dagaal soo galo, adeer, nabad iyo waxaa lama soo hordhigdhigo. Anu hubkayga anigaa iibsaday, anigaa lacag kala baxay, anaa adeer qurba joogtayda ay garab istaagtay. Lacagta adeer qurba joogtaydiiyo dalkayga la iga keena ayaan ku iibsaday qoryahan. Ma hooyadaabaa isiisay mise waxaan ka keenay jaamacadda Abaarsa Family? Adeer, guban State of Soomaaliya maanta rag baa u kacay, rag baa xuduudeedii soo xidhay, rag baa dalkan gacan ku haya. Waad iska ooyi kartiin 24-ka saac. Labadan qabiil way iska ooyi karaan 24-ka saac. Annaga waxay naga beddeli karaan ma jirto, wax ay beddeli karaan ma jirto haba yaraataba inaadan. Wax canshuurah oo la bixin karaana ma jirto, wax hubka dhigis oo la dhigayana ma jirto, wax canshuurah iyo wax la mid iyo wax nabadahoo lala gaadhayaa midna ma jirto. Ninka Ciise ee qoriga laabta u suran dhulka dhigana, wallahi isagaanu sujuudda ka tooganayna. Carkee waa ninka Ciise qorigiisa nin dhiga bannaanka. Ma hooyadaabaa marka aad lagu leeyahay hubka dhigis baa lagugu samaynaya, marka lagu leeyahay qoryahan, adeer, dad baa lacag ka bixiyey, dad baa oo kuugu talagalay inaad cadowga iskaga dhicisid, dad baa kugu talagalay inaad dalkaaga ku difaacdid. Wax xub ah oo la dhigayaa ma jirto, wax heshiisoo la galayaana ma jirto. Waan inga baxay hadalka, ku soco.
Okay, waxaan sameynaynaa marka bal BM iyo muhiim iyo gabadhaasaan siinaynaa. Bal soo dhawaada. Rooble, siida adiga laftirkaagu garaad oo kuslaasa. Bal iidoorkiina soo qabso. Nianu iidoorkii gadabursiga baryahan waa isleefleefayaano in laga gubaan jeclahay, la tutuujiyo si wacan, ma garanaysa, la gubaba iyagii aabahood.
Ar Guban State waxa, Guban State waxa ka dhow Salala State baa ka dhow Salala cashaqa.
Mayda yalla is
Yarkaadi, yarkaadi.
Ciise waraabe hooyadiin iyo faqashtana soo raacina Falastiinta dhulbaantaan barakacay.
Horta dhegeyso, Kiyaniyow, ma gadabursi baa tahay?
War waxaana iska daa Falastiiniyon.
Maya, horta ma gadabursi baa tahay dee?
Masaakiintan Ciise canfurta soo barakicisaa waaliyo.
Faja weeyaan waxaan iyo
Masaakiintan canfurta soo barakicisaa
Waxaan codka yar leniyo muxuu ahaa? Waxaan codka yar
Abtiyaan bay meesha ku joogaan. Hooyadu wasayn.
Bal muur galbal Kiyano, ma gadabursi baa tahay? Waa cararaya inaa
Wuu cararaya.
L L buu qorayaa, L.
Waka.
Waa waxaasoo maydhan, way ku soo doonanayaan, way cararayaan. Rag waxba iskama odhan karaan, xabad waxba iskagama celin karaan, af waxba iskagama celin karaan.
Hadduu gadabursi sheegan lahaa xitaa macnaha magacii baa dhibaya miyaa micnihi? Inaa lillahi wa inaa ilaihi sida. muhiim baa
Haa, horta waa mahadsantahay inaad eegto.
Rooblo markaa dabaysto muhiim.
Hay, muhiim ma ku soconayna mise waa iga hor mise waa ka horreeya?
Mee Rooble adaa ka horreeya, ku soco, ku soco. Rooble adaa ka horreeyey. Joog inaad Rooble ka horreeyey, ku soco sida.
Horta waxaa lagu celceliyaa, waxaan ku celceliyaa horta say u bilaamatay dagaalkuna suu bilaabmay. Waxaan ku celceliyaa mar walba ke dad dagaalkani maaha ku maxay ahaydinay qabiila maaha, dadku taa way fahmi laayihin, laakiin waa ku cause weyn cause. Marka dagaalkani maaha ku maxay ahaydinay qabiila, qabiil waa lagu daba dhuumanayaa, laakiin sheekadani maaha sheeko qabiila, waa sheeko la kala baxay wey. Qaarna Yuhuudda ay gaalada raaci doonaan systemka, qaarna dee ay ka soo horjeesan doonaan. Marka arrintan waa arrin meel adag laga xidhay wey, waa arrin meel adag ka xidhan. Marka ma odhan karano ninkaa Ciro amba dowladda Lalalan way soo noqonayaan, anu isma dhahayo, waayo dadkana waa khalaas, waa dad doortay systemka iyo Epstein iyo raggaa ragga doortay wey, iyo dhaqan xumada iyo gaalnimada iyo yuhuudnimada. Waan ku daalay, mar walbaan u sheegi jiray war fahmi wax ee, laakiin yaroo weyn iyo oday iyo siyaasi iyo nin diin haystoo sheekh way ku wada raacsan yihiin.
Kitaabka lagu sheego waxaa la yidhi ciidamada Jaajacawir iyo kuwa soo dhoweyn doona odayaal maxay ahayd inay gar waaweyn leh oo maskiidada ku jira, qaarna tuujiyaan baa ku biiri doona oo raaci doona Masiixu Dijaal. Marka raggan sayniska la yidhaahdo waa rag layska wada garanayo wey. Waa ragga adduunyada madarka Qasa, adduunyada dagaal ku qaada, ee dhulka booba, ee dhulka bararasada. Maanta waxay socdaan dhulkaygii bay ku yimaadeen. Haa, waa qolada Yuhuudda waxaa ka dambaysa waxay ku dhan iyo Isaaqa iyo Duurka. Waxay socdaanba dhulkaygii ta yimaadeen ayay.